Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad uu dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Burco ugu hambalyeynayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii loo gelayay deeqaha waxbarasho ee Somaliland heshay, kuwaasoo ay ku jiraan afar arday oo reer Sheekh Ibraahim ah. Dugsiga Sheekh Ibraahim Burco oo ka mida dugsiyada dowliga ah ee ugu tirada iyo ardayda badan Somaliland ayaa mar walba kaalmaha waxbarasho ee dalka ka soo hooya natiijo iyo guulo waaweyn, taasi oo ku tusaysa horumarka tayada hogaaminta iyo akhlaaq dhismeedka waxbarasho ee dugsigu koobsaday. Maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo mas-uuliyadda iyo hogaaminta taariikhda dugsiga ee halganka waxbarasho kaalin weyn ku leh ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, waxaanu ardayda uga mahad celiyey dadaalka ay soo hooyeen, isagoo la dardaarmay.
Ka galay labadii imtixaan ee kala dambeeyey, imtixaankii shahaadiga ahaa waxay ka galeen kaalmo aada u sarreeya. Imtixaan ka dambeeyey oo loogu tartamayey scholarship na waxay ka galeen kaalimo iyaguna ugu sarreeya. Waxaa dugsigan nasiib u yeeshay afar arday oo aan halkan magacyadooda haddii Ilaahay ka dhigo. Awalan, afarta arday iyo ardaydii kale ee dugsiga ka baxayba waa u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo fahamkooda waxbarasho. Sidoo kale waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay garansiiyo dariiqa toosan ee cibaadada iyo Alla kacabsiga. Waxaynu hambalyaynaynaa oo tahniyadaynaynaa iyagiyo waalidkoodba ardaydaas. Idinka ardadiinna maanta fadhida ee joogtana waxaan idinku baraarujinaynaa inaad sida ardadaas oo kale aad ku tala gashaan inaad waxbarashadiinna ka keentaan nataa'ij wanaagsan iyo inaad xoojisaan aqoontiinnaba. Halkan taariikh badan baanu ka soo saaraynay arday Sheekh Ibraahim hoose, dhexe iyo sare labadaba. Waxaanu ku faraxsannahay xaqiiqdii oo nasiib wanaaga in ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ka baxaysay, hadday hoose dhexe yihiin iyo hadday sare yihiinba, inay arday mudakara oo wax ku ool ah oo had iyo jeeraale meelaha la isugu yimaado ka muuqda, hadday imtixaan tahay, hadday tartan tahay. Wanaag bay noo tahay. Qolyihiinna hadda ku suganna waa rajaynaynaa inaad idinkuna dariiqa ay ardadaasu martay, afarta ardaynu halkan ugu munaasabadaynayno maanta ku sagootiyeyno oo waxbarasho scholarshipkoodii aadaya, Nuura Axmed Aadan iyo Xaliimo iyo Sadaam iyo Khadar, saddexdaa afartaa ardayba waxay arday ka muuqda ilaa markii ay form one ahaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Khadar Cismaan ayaa isaguna ka wasaarad ahaan ammaan iyo bogaadin u diray dugsiga Sheekh Ibraahim ee Burco.
Halkan waxaynu maanta xafladeennu ay daaran tahay, xafladda maamuuskale waxay daaran tahay sida bilxaqada waxay daaran tahay in lagu maamuuso afartii arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, imtixaankii labaadna kaalmaha fiican ka galay, dabeedna deeq waxbarasho helay. Kuwaasaynu maanta rabnaa inuu laba kelmadood ka dhinaano. Labadaa kelmadood waa duco iyo dardaaran. Marka hore waxaan la dardaarmayaa iyaga laftooda ardayda. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa sida akhlaaqdaa fiican ee ay halkan ku joogeen iyo dadaalka ay halkan ku wadeen bayna halkaa ka sii wadaan. Xaggaa markay tagaanna waxaan ku kalsoonay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inay sidaa ay si kasi fiicanba yeeli doonaan, insha Allahu tacaala, maadaamay dal shisheeye tegayaan. Ducadana waxaan uga dhigayaa Iyaga iyo waalidkoodba, maadaama aanu nahay wasaaraddii waxbarashada iyo macallimiintoo dhammaan waalidkii labaad aanu nahay, waxaan ognahay ama fahansanahay maadaama waalidkii labaad nahay in ducadaas way kacayso, insha Allahu tacaala. Ducadaasna waxaan ku ducaynaynaa ducadii wanaagsan oo ah in Ilaahay ku asturo halka ay tagaan.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco ayaa si weyn uga sheegan waxbarashada dalka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.